Mawduuca ay ku saabsan tahay. Run ahaantii dalka aan joogno waxa ugu muhiimsan maanta waa amniga. Haddaanaan amni helinna wax kale oo laga shaqayn karana ma laha. Dowladnimaduna ma sii horumari karto, dhaqaale iyo shaqo abuur iyo wax laga shaqayn kara ma laha. Marka amniga waxaa dhowr goor laga hadlay oo la yidhi amnigu waa mas'uuliyad ka dhexaysa ummadda oo dhan. Dadkii markay yidhi sidaas ma aysan sheegin sida ay uga dhexayso. Annaga haddaan nahay golaha shacabka, mas'uuliyadda amniga waxaan ku leenahay inaan la xisaabtanno cidda mas'uuliyadda aan u dhiibin, ilaa annagaa u dhiibnay ciddii xukuumadda ahayd oon u dhiibin inaan la xisaabtanna horta ku leenahay. Annagu marka kaalintaas aan lahayn horta ma ka soo baxnay. 2 sana iyo waxaa lasii marayaa bilo, weli cid lala xisaabtamay oo amniga lagula xisaabtamay aniga maana arag. Waan ka doodnay, guddi baan u dhiibanay, guddigiina naguma soo celin. Kolley duruufo jira ayay u soo celin waayeen. Amniga markaan golaha ka gudbo, kaalinta ugu weyn waxaa iskale anagoo raacaya dadkii yidhi amniga waa wadareed, ayaan rabaa inaan sidaas ku qeexa laftigeeda. Kaalinta ugu weyn amniga waxaa iskale xukuumadda ayaa iskale. Xukuumadda waxaa laga rabaa inay keento bolisigii, qorshihii amniga ee lagu shaqayn lahaa. Shacabka la leeyahay amnigay wax ku leeyihiin, qorshe ma la keenay? Ma la yidhi xaafaddan sidana loogaan ka rabnaa, odayaadaanaan ka rabnaa? Cid tiri ma jirtaa? Ma jirto. Dadkaa laga xidhay, xaantaa lagu meelba lagu gooyey, ayagiina waddooyinka ku dhimanayaan oo gabdhihii ay ku dhibaataysan yihiin. Marka amniga halkaasuu ku burbursan yahay. Ciidamada waa doorkii la rabay inuu fuliyo, fulintii xukuumadda adimadii ay ku shaqaynaysay waa xukuumadda. Marka ciidamada marka ma shaqayn karaan haddii ayaga qorshe loo dhiibo ayagii la iskaga horkeenayo, amniga see u sugi karaan? Ciidan aan isku tababar ahayn, ciidan loo tababaray inuu jeelka joogo uu ilaaliyo maxaabiista, ciidan loo tababaray amniga inuu maaragtay meeshii wax ka dhacaan inuu dabagalo. Ciidanku horta waa afar ciidan wa markaan ciidanka qeex. Ciidanka militariga waxaa loogu talagalay waddanka xuduudihiisa inay ilaaliyaan, cadowga meeshuu awooddiisa jirtana inay burburiyaan ay qabtaan. Ciidanka booliiska waxaa loogu talagalay fal dhacay inay ka daba tagaan, looguma talagelin fal dhici doona inay ka fekeraan. Booliiska waxaa loogu talagalay meeshii wax ka dhacaan inay xasilooni ku soo celiyaan oo ay dembigii cidda geystay sii dabagalaan. Ciidankii ay ahayd marka waxa dhacaya inay odorosaan oo ay sheegaan falkii dhacay, casharka ay ka qaa inay sheegaan waxa imaanaya bilo kadib, qaraxa dhici doona inay ogaadaan cidda raba inay tahay, waa la burburiyey. Waxaa la isku daray marka kii jeelhayaha ahaa, kii booliiska ahaa, kii militarigii, kii sirdoonkii, wixii o dhan baa inta la isu geeya waxaa la yidhaha xasilin baa la yidhahdaa. Barnaamijkaas wuxuu ku dhammaaday faashil. Marka yaa marka iska lahaa qorshahaas? Ma ciidanka ayagaa la yimi oo isku biirbiiray? Ma shacabkaa ka shaqeeyey? Ma baarlamaankaa ka shaqeeyey? Shaqahaas xukuumadda hindise ayay la dhamaatay buu ahaa, faashil buuna ku dhammaaday. Maxaa ka dambeeyey haddana? Waxaa ka dambeeyey ciidankii nabad sugidda oo doorka ugu muhiimsan ee amniga iska lahaa ayaa barqacad la kala diray. Kuwa habqana waxaa lagu daray booliiska, kuwo ilaa ay hadda xuquuqdoodii ma helaan, kuwo xuquuqdii ay lahaayeen oo dhan bay waayeen. Sidee marka looga hortegi karaa? Muxuu ahaaye to gacmihii adiga aa ku shaqayn adaa iska jarto, waxba ma qaban kartid. Ciidankii marka ka shaqayn lahaa waa la kala diray. Shaqadaas ayadana yaa qabtay? Xukuumaddaa iska lahayd. Hindise ayada ka yimid oo madaxda ugu sarreysa ka imaaday ayuu ku yimid. Okay, marka meesha dhibaatadu ka jirto waa halkaas. Annaga marka ka golo ahaan waxaana laka rabaa maalinba meesha ay wax marayaan inaan la soconno, wax ku qiimayno. Subax waxaa loo baahnaa in loo yeero madaxda amniga, su'aalo la weydiiyo, la soxo, la toosiyo. Aniga waxaan arkaa inay soo dhaaftay marxaladdaas oo ay marayso dalkan war cid badbaadin karta inaan u raadino, inaan ka shaqayno sida ilaa annaga u dhiibna mas'uuliyadda waxa ay geystaan. Waxaan u arkaa maanta doorka noo yaallaa inuu yahay inaan xukuumad amniga ummadda Soomaaliyeed mas'uuliyaddiisa qaadi karta sidii luu keeni lahaa inaan ka shaqeyno. Annaga saaka waajibka noo yaalahay inuu kaasi aan u arkaa. Wasiir loo yeero, su'aal la weydiiyey, maba garanayo waddanka wax ka jira. Madaxda waddanka ugu sarreysaay oo prime ministerka iyo waxa weeye waddanka wacyi ka jira lama socdaan. Waxaan ognahay ciidamadiibaa waxaa laga shaqeynaya waa la hafayaa ciidankii, waxayse qaadan baa leeyahay, waa qaadateen, haddana waxaa rabaa inay ka shaqeeyaan amnigii. Ma garat?
Waxaa la yidhi isxilqaan baa waxaan ku samaynaynaa, muxuu ahaayey to tiyaatarka Muqdisho. Xilli tiyaatar loo isxilqaan loogu dhiso, madaxdu maba ogaba waddanka meeshuu marayo. Amnigooda waa in la sugaa, waa in amnigooda la sugaa number one. Isxilqaanka waxa u baahan oo dadka in lagu jiheeyo u baahan waa si amni lagu gaari lahaa, waa in cadowga siday isaga dhicin lahaayeen lagu jiheeyaa, waa in qorshe loo keenaa, waa in waddanka la xoreeyaa. Markaasay u baahan yihiin sidii maaragtay ay ula mid noqon lahayd dhalinyarada kale ee caalamka joogta oo tiyaataradooda ugu baashaan lahayn, markaas ay imaanaysaa. Ha, marka waxaa halkaas kaaga muuqata madaxdu maba oga waddanka waxa ka jira. Marka mas-uuliyad daradaas cidda keentay ayaga annaga waaye. Marka annagana ka rabaa inaan maanta go'aan qaadano. Okay, waxa waaye midda kale ee haddana waddanka waxaana ka rabaa, waa kusii adkeynayaa mar labaad, mas-uuliyiinta hay-adda sirdoonka 7 bilood way ka badan tahay inta hay-addaasi ay taliya la'aan tahay oo agaasimo aysan lahayn. Waay loo magacaabi laayahay? Cid ka jawaabi, wasiirku ma jawaabi karo, ma yaqaan, waayo isaga maba soo magacaabo moogta. Wasiir baan rabaa in lagu mashquuliyo, kama jawaabi karo sababta ay taliya la'aan u tahay. Beri kolley waa soo joognaa, kama jawaabi karo. Waxay u la'dahay waa arrimo siyaasadeed. Waxaa la isdhexgeliyey amnigii iyo siyaasaddii. Dadkii siyaasadda iyagu foundationka inay yihiin isku arkaayeen ayaa amnigii loo dhiibay. Madaxdii lamaba xisaabtami karaanba, xaqiiqada jirtaa waa taas. Midda kale haddana waa maxkamaddii waxaa yaalla kiiskii ay ka sameeyeen madaxdii ka horreysay ay geeyeen baa yaalla, ilaa ay hadda lagama jawaabin. Cid ka jawaabi kartana mala. Dalkan cid ala xisaabtamo meesha ma joogtee, dalkan aan u raadino cid mas-uuliyaddiisa qaadi karta. Aniga go'aankayga kaas oo ku celcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.